Kale halkan waxaa ku haysaa fariin kale oo runtii Maraykanka iyo Ingiriiska oo si la mid ah sida maamuladii gudaha ay ugu kala qaybsameen taageerada Rooble iyo Farmaajo, iyaguna hadda ee taageeraya shirkii dabcan wadatashiga ahaa ee Rooble iclaamiyey. Maxaa ka leedahay?
Cabdiruusu, dabcan waa sida aad ka dhawaajisay. Si guudba waxaad moodaa beesha caalamku iyadu inay doonayso inay wax dhaqaaqaan oo labada dhinacba la isugu yimaado wada hadal, iyadoo khilaafkan hadda cusub ee soo bilowday ee hadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba laga dareemayana aada indhaha ula socotay. Dowlado ayaa ka hadlay, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa safiirada ama dabcan xubnaha u jooga Soomaaliya, USA ama Maraykanka iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska. Waxayna taageero u muujiyeen kulanka uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay ee ahaa in la isugu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho si looga wada hadlo bal caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka dabcan iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara in mar labaad doorashadii ay dib u dhacdo. Waxaad moodaa Maraykanku isagu si guudba in shirkaasi uu u taageerayo. Xogayaha ama afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu si toos isagu u sheegay kulankaasi inuu aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyaba uu u yahay muhiim. Waxaad moodaa marka safiirada iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku inay iska indhatirayaan hadda khilaafkan oo iyagu xoogga saarayaan sidii ay maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ku madaxda dowladda federaalkaaba ay ugu cadaadin lahaayeen in kulan la isugu yimaado kaasoo looga wada hadlayo baahiyaha taagan ee ah ugu waawen yihiin in arrimaha doorashooyinku dabcan ay halkooda ay kasii socdaan. War kooban oo lagu daabacay ee barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda Muqdisho ayuu Maraykanka ku sheegay in Maraykanku uu sii waday taageerada shirka wadatashiga qaran ee loogu wada hadlayo ama toddobaadkan 27-ka dabcan lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse warar hoose ay sheegayeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qabsaday oo dabcan in dib loogu dhigo, maadaama oo xiisad ay ka taagneyd magaalada caasimadda ee Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kalena wufuud kala duwan oo siyaasiyiin maamulkaasi u dhalatay iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland oo kala duwan ay magaalada Garowe gaareen si arrintaani looga wada hadlo. Isagoo khudbadu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dabcan uu ka hadlayna uu ku tilmaamay in wixii shalay qaldamay ay doonayaan inay hadda saxaan. Waxaa hore u jirtay warqad ay soo saareen qaar ka tirsan ismada Puntland oo ugu horeeyo Boqor Buurmadow, dabcan kaasi oo tilmaamay in Boqor Burhaan, dabcan aad iyo aad, Boqor Buurmadow Somaliland buu ahaa. Boqor Burhaan wuxuu sheegeen isagii ismo kale waxay tilmaameen in si guud dabcan loo sheego waxa la yidhaahdo hantida guud ee ciidamada BSF ta la siiyo hogaankan hadda laga qaaday xilka, agaasimahan cusub madaxweynuhu uu keenayna xilka uu la wareego, ciidamadii uu dabcan sidaas la wareego, taas oo ay madaxtooyada Puntland ay ka hor imaatay, balse markii dambe ay aqbashay oo hadda uu madaxweynuhu leeyahay haddii shalay Boqor Burhaan ow wixii aad shalay soo saartay haddaan qalad u aragnay, maanta ayaan sax u aragnaa, doonaynana inaan wixii aan dabcan aan saxno. Sidoo kale safaaradda UK ee magaalada caasimadda Muqdisho safiirka u fadhisa ayaa iyaduna war qoraala soo saartay, waxayna sheegtay in shirkaas uu muhiim u yahay hanaanka iyo dabcan mustaqbalka guud ee dalka Soomaaliya. Hadalladan ayaa dabcan ka dambeeyey baa layidhi kadib markii ay saacadii lasoo dhaafay hadallo kulkulul isweydaarsadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo weli khilaafkoodu dabcan intaan hadda ka ognahay uu cirka isu shareeray. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dabcan isagu ahaa midka ku baaqay in 27-ka bisha la isugu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo la doonaya in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan, balse kulankaasi uu baaqday. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona ka dhawaajiyey in la rabo dabcan ra-iisul wasaaruhuna uu si guudba xilkiisii u gudan waayey ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu gebi ahaanba howli loo ogmado uu socodsiin waayey, arrimaha doorashooyinka ay kow ka ahaayeen. Ra-iisul wasaaruhuna dabcan jawaabihii ka bixiyey. Marka waxaad moodaa dowladihii ugu xooga badnaa ee arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya hadday dhaqaale ku bixinayeen iyo hadday si kaleba ay uga hadlayeen in Maraykanka iyo Ingiriisku hadda ay si toosa u abbaarayaan inaysan labada dhinac dhinacna la safane, Ay ugu yaraan sameeyaan in ay ku cadaadiyaan siyaasiyiinta Soomaalida inay keenaan xal kaasoo imaan kara inay madaxda maamul goboleedyadu isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka oo dabcan si jiitanaba u socota oo la doonayo in ugu dambeyn laga gaaro xal. Marka khilaafkan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiruusow, waxaa la leeyahay waxba waxbay keenaan. Markii u horreysay waxyaabaha uu khilaafkani ka imaaday ama ku bilaaban karayba waxaa ka mid ahayd in ra-iisul wasaaruhu isagoon sida la sheegay Villa Soomaaliya wadatashi ka sameynin in toddoba ka mid a xubnihii guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu xil ka qaaday. Iyadoo taasi jirto, haddana ay soo baxday eedeyntan ah in Cabdixamiid uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu dhul ciidanka baddu ay leeyihiin uu dhisanayo. Iyadoo taas haddana ay jirto ayaa waxay guddigii doorashooyinka heer federaal ay xil ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Ciro, iyadoo dabcan la ogyahay ama lagu eedeeyo Ciro in uu si toos ugu xiran yahay Villa Soomaaliya. Arrintan waxaasoo dhanba waxaa laleeyahay waxa ka sii daran, 1dii duhurnimo madaxweyne Farmaajo wuxuu ammaan u jeediyey madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo tilmaamay inay hawsha si fiican u wadaan. Isla 1dii habeennimo madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay Rooble waa uu gudan waayey shaqadiisii ku aadaneed arrimaha doorashooyinka. Waa waxyaabaha dadku ay isleeyihiin maxaa keeni kara in saacado kooban gudahood madaxweynaha jamhuuriyadda uu laba hadal ku kala hadlo. Marka khilaafku dabcan weji kale ayuu hadda yeelanayaa, maadaama madaxweynihii uu sheegay in uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Saacadaha inagu soo aadanna waxaa la rajaynayaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu war kale ka soo bixi doono oo ah jawaab celin ku aadan warqadan xilka looga joojinayo. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin in dhulkan ra-iisul wasaaraha lagu eedeynayo ay sax tahay. Waxaa dabcan mararka qaarkood markii la odoroso sheekooyinka dhacaya ay qayb ka tahay in wasiirkii gaashaandhigga oo dabcan in baaritaankan uu sii socdo amray, warqadna soo saaray, in xilka laga qaaday, wasiirka cadaaladdana meesha la keenay oo la yidhaahdo waa wasiirka cadaaladda hadda intii ugu dambeysay la yidhaahdo waa dadka hadda ku dhadhow Rooble, iyadoo la ogaa markii wasiirka amniga la magacaabay inuu ahaa ninkii dhaariyey oo dabcan iyadoo guddoomiyihii baarlamaanka ay leeyihiin annagaa iska lahayn dhaartaas. Marka tuhno way jiraan, dhulkan inay ciidamadu baddu leeyihiin iyo inaysan lahayn labaduba shaki baa ku jira. Sidoo kale in Rooble uu dhulkan isagu dhisanayo si shakhsi ahna shaki baa ku jira. Waxaadna moodaa labada dhinacba baaritaanka inay ka cagajiidayaan, Rooblena uu doonaya in ugu yaraan uu hor istaago baaritaankan, Villa Soomaalina ay rabto inay baaritaankan ku disho prime ministerka.
Mago adiga ku wata, sidaad la socoto, waxaan u malaynayaa maraan sidaa u fogeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa shir jaraa'id ku qabtay isla xarunta wasaaradda warfaafinta, isaga oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa jira. Waxa uu leeyahay warar aan jirin oo been abuura iyo dacaayado raqiis ah ayaa lasoo saaray si loo jahwareeriyo shacbiga oo shaqada doorasho ee ra-iisul wasaaraha uu hayana dabcan loogu furo buuq iyo waxaa jirin. Marka wasiir ku-xigeenku waxa uu leeyahay dabcan dadkaasna waa la yaqaanaa, shakhsiyaadkaasna waa la ogyahay, laakiin shaqadana ma joogsan doonto. Rooblana dabcan dacaayada raqiis ah iyo warar aanan jirinna shaqooyinkiisa ma dabcan ma saameyn doonto, wayna adkaan doontaa in dabcan loo joogsado. Waxaad moodaa durba inay runtii arrintu cakiran tahay.